Disgusting ah. Facebook 13 jir ah soo galaan, gabdho yaryara soo galaan oonan galmo aqoonin oo they have no idea waxa laga hadlayo. Gabdho yaryaroo Af Soomaali saani loo baro waxaa jira waqooyi ka imaadeen iyo kuwo badan oo Soomaaliya ka imaaday, especially reer hooyaday Habargidirta ma jeclo guriga marka la joogo in Af Soomaali, maxaan ku dhaha, af ajnabi in lagu hadlo. Dad ciyaal badan oo dibadda ku dhasho Af Soomaali ani iga badiyaa jira. Mrs Qaawanaan arkay, waxaan arkay gabadhii diinta ka baxda. Subxaana malik alqudus, she is getting uglier by the hour. Subxaana Allah, Ilaahoo islaamnimo igu dil. Iyo gabadhan kaloo iyadana ciyaalka haysata ka hadlaysa, raalli iga ahaada haddaa cunto cunaysaan, saxaradeyda hala cuno iyo wax lamida ka sheekeynaysa ee raggiina wareysanayaan like disgustingly. Meeshii waxay ka dhigeen sexology class ka dhigeen. War dadkan ma ilowsan yihin inaan dad muslimiin nahay oo dumar nahay oo caruuro aan qabno oo wiilal iyo gabdho oo waxa aan qabno virgin ah oo aan weli galmo sameynina waaweyn ee dibadda noo jooga, edab iyo akhlaaq leh? War dadkan sidee yacni Facebook waxaanoo kale oga qaban karnaa? Because meeshii waxay noqotay Soomaalidii si qaldana loo isticmaalaya. Nimankiibaa gabadhii su-aalo waxay weydiinayaan aan loogu talagelin, 13 jir iyo 14 jir iyo 15 jir. Meeshan waxaa loo imaadaa social, qof kasta talentiguu leeyahay inuu soo bandhigo. Ma ahan in frustrationka nimanka ragga ee naag la-aanta haysa, which is nimanka Soomaalida de hadday kalsooni qabaan public intay soo istaagaan gabadhii galmo kalama sheekaysan lahayn. Ila nin ragga hadduu yahay waxaaba gabar islaameedee, yacni gabaraa la dhalatay, gabaruu u dhaxaa, gabaruu dhali doonaa, asagana gabaraa dhashay. I just don't understand. Nin iyo naag both ways way magaciisiyeysan yihiin. Haye, middan diinta ka baxday ee la soo istaagtay ee cambarkii iyo bundiqii baa isgalaya oo ayada siday ku timid. Midda kale ciyaalay lahayd, ayadoo jal abiib wadatay ka timid, maxaan ku dhahay, isheeg, Africa. Gabadhan diinta Islaamka maxaa Ilaahay ugu diro? Waan gaaloobay leedahay diinta Islaamka ayada iyo siduu meherkii qofka iyo war gabadhan ma loo sheego diinta waa ka baxda? Walaale, hadda ka hor ani fariina u diray, againna waa kuu soo diraya. Walaalay macaanay, gaalan deris la ahay. He doesn't talk about my religion. Adigii oo shalay gaalowday maxaa ku daba dhigay meherkeenna iyo meher la-aanteenna iyo haddiina la dilo iyo haddiina la salaaxo? Maxaa kaa quseeya? Naa naga xisho oo Ilaahay ka xisho oo Alla ku cadaabiye, noo daa diinteenna. Balaayahay bidaarta yeelata ayadoo naaga. Horta did you check yourself? Muraayadda ma isku fiirsay before guur iyo meher iyo waxaan lagu? Midda kale, waa gaalooba soo namaadan dhihin. Walaale macaane, naa horta adi waxaan ku weydiiyey, gabaray, gabadhaadaas garabka cajirka wadata ee qaawan ee garabkeeda cajirkayga la egyahay, naayaa i dhegayso, diinta waa ka baxaa tiri, faraha ka qaad meherkeena iyo meher daradeena. Naa hadduuna siiyo iyo hadduuna na siinin iyo hadduu nagu digleeyo sidii geeli uu nagu durduriyo, واحد سؤال اللي عليكي وإيش خصك adiga من بداية؟ Diinta waa ka baxa ma dhihino, stay out of it. Naa waddan gaalaan joognaa, they don't care hadday dabadayda qaawan tahay iyo haddii lagu dhex jiro iyo haddii laga dhex baxo. Shalaa ka timid qaxootiga, less than 10 years aa joogtaa, whatever the hell aad joogtid, Sweden, Switzerland, I don't give a fuck, Europe meesha ka joogtid. Naa maxaa ku daba dhiga diinteenna? Balaaya galmo ka sheekaysa iyo wax baas iyo wax buke. Waxa ii soo hartay istubirada kale iyadana misqaawan ah. Naa haddii laga furo waxaa aadaa 40, maxaa ku idhahdaaye, Jabanes aad qababababa. Maxaa waaye dhilanimadan aad naadinaysiin? War adaa waxaan sameeyey, maxaa faa'iido haysaa? Ii sheeg. Galmo adaa u samaysatay meel masterkaas lagugu fiirina. Haddaad qiimo leedahay, haddaad qiimo leedahay, adduunka way joogaan dhilooyin. Weli ma aragta naag dhilanimadeed ka sheekaynaysa, gaal iyo islaan iyo waraba iyo Israa'iil u dhalatay? Weli ma aragtay? Waxaan jaahilintan baadiye laga keenay, I don't know, weligood civilizationka aanan arkin, subaxa saaka galmo kuwaashaya naga cishta naagahan nacalaa dhashay oo over 40-ga ahee sexual frustrationka intuu qabtay meelay la aadan intay waayeen, haddana annaga rabaan inay carruurta naga fadareeyaan. War waxaan yaa looga dacwooda? War naagahan abood wasooyin caruuraha dhaleen ee caruuraheena saalixiinta ah rabaan inay fadareeyaan. Idinka daawanaya, idinka daawanaya ee walaale is astur nimanka dhahaya, maxaa u siisiin? Maxaa attention u siisiin? Maxaa attention u siisin? Ii sheeg. Muslinaa tahay, waxaad waaninaysaa naag naas Korkeeda naas kale kor saartay ee qaawan. Markaasuu ninkii intuu soo galo leeyahay, "Walaala, is astur." Inayna is asturin oo ujeedaa. Waxay ku tiri, "I'm queen of qaawan." What part of that adan maqlayn? War annaga dhiigga ha nagu karinina. Soomaalidiina idinka waa fidnada. Subscribe-ka idinkaa saara, sharingka idinkaa sameeya. Don't share it, ha share garaynin. Wiilashan abood wasooyin maaqan waxay Facebook ka helaan. Aniga soo share garaynaya waxa Ilaahay xarimay. Naag nin u ekaan rabtee gaaliyad ah ee aanan diinta Islaamka haysanin baa kuu sheegaysa nin iyo naag sida ayada markeedii hore say ku timid, see iyada ilmaha ku dhashay. So qof muslinoo jooga ma ahayn kaga soo baxay. Maxaan ku dhahaa? Ii sheeg. Ifa iyo dhagax leeyihi warada fog ay joogeen. Na naagtan bidaarta qabtay anaga ceshta anaga aglimaada fikrada ah. Na haddaad diinta ka baxda, maxaa ku daba dhigay diinteena Islaamka? Ii sheeg, maxaa ku daba dhigay meherkeena iyo meherda? Hadda ka horan kuu sheegay, adoo member of parliament maalinba qof maagayaan kuu sheegay. Waxaan ku iri, walaali macaane, qof intelligenta tahay, diintaa ka baxda, lakum diinakum walii diini. Diintaada kuguma imaado. Aniga Kirishtaanka aa sheegato, tayda faraha iiga qaad. Galmadeenna, meher la'aanteenna, wasaqdeenna, nadaafadeenna, nasabiyadeenna, nasabiyad xumadeenna, howl adiga kuu taalla ma ahan. Gabar yahay bidaarta yeelatay, isbedeshay, ayada dhan isrogtay, nin u soo ekaatay, wejiga timaha intaasaa ku haaday. Is astur igama maqlaysid aniga inaa Bukar Gacal waa ii sheegtay inaad gaaliyad tahay. Inaad heereen gacalis haddii habeen habeenada ka mid a waalidka ay kuu soomeen oo kuu salaadeen, walaali macaanay, diinteena Islaamka iyo galmadeenna iyo meher la'aanteenna faraha kala bax. Walaalay, gaalaa ag degannahay, they don't care. Why do you care? Ii sheeg, maxaa adiga annaga noogu waalatay? Ii sheeg. Diintii waa ka baxday sabcan wadaacan wa esh khusag. Ii sheeg waxa adiga kaaga jiro bunduq iyo cambar isdhex galay markaad meesha saacaddan ee cumri 50 aad jirto, 50 aad jirto ya ee carruurtaadii ay guur taagan yihiin. Haddaad diintii ka baxday, ma diintaada gaal ku mashquushid? Maxaa kaa khusaya tan Islaamka? Ii sheeg, meherkeeda iyo meher daradeeda. Naa hadday isla nool yihiin, adi howl kuu taala maahan. Shaqadaas Ilaahay shaqo u taala, shaydaan iyo Allah isu dhaartay. Adigu waan gaaloobana waad leedahay, meherkeennina waa ku mashquulsan tahay. Waay walaalo, waay, waay, maxaa kaa quseeya? Ii sheeg. Waa gaaloobaad tiri in adeeray gacaliso, diinteenna faraha nooga qaat. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullah, naa wixii isgalaa iyo wixii isdhexba, adu ma traffic light tahay? Ma taxiya ka qaad ama nishiibid ma u shaqaysaa? Waa maxay saacaddan waxa aad ka sheekaynaysa? Cimriga aad jirtid waxa aad ka sheekaynaysa intaas ma attentiona raadinaysaa? Like you couldn't come artistically, brainiacally, you couldn't come an idea for us to listen your crap. You couldn't find any. So suddenly waxay kaaga dhigtay galmo. Timuna tan kalena xaarkayga hala cunay lahayd, inkaar qabtada ayadan cuntay karsanaysaa, xaara ka hadlaysaa. You go figure it out. Social networkingka Facebooka. Oh. One of these days waxaa maqlaysin Siciido stroke ku dhaca. Dhaqan xumada, it irritates the living daylight out of my life. An hour maqana, 2 hours ago soo kacay. I just cannot handle this. Gaalaa tahay abaayo, lakum diinak walii diini, khalli walli, iska daatayda. What do you mean hadalka ha ku khasaarin, Canab Cawaale? What do you mean ha ku khasaarin hadalka? Caruurteena fadareynayan, 13 jira meeshaan lagu saxiixaa. What do you mean, Canab? Kaalay, idinka gabdho ma dhalan iyo wiilal? What do you mean ha khasaarin? Sidee aniga waanada aan sheegayo? Daaciga waa la ogol yahay 24 effing hours, because sida kale ayaga noo gaaleynayaan ayagoo muslimiin ah ay ka sheekeynayaan saxare in la cunayo, ayadoo cunto karinaysa, carruurteeda dabadeeda taagan yihiin. Walaali macaanay, akhlaaq xumadaas adiga kuma dhibto miya? Miyaadan adiga naftirkaaga muslin ahayn? Ani adaanba kula yaabanaha, aniga ila dagaala ee idhaha inaa Bukar Gacale ha ku khasaarin afkaada. Yacni raalliya ka tahay in carruurta ay fadarayso, tan qaawanna ee ka sheekaysay tiraa ninka markuu kusoo furo ha seexanan dhulka ee maxaan ku dhahaa, niman kale orod u galmo. Waxa inay ku hadasho adi raalliya ka tahay miya, Canabe? Yani haddii damiirkaaga wuxuu kuu saamaxay in carruurtii la fadareeyo oo aad aamusto, marka aakhire aad markhaati noqoto.
Ina Xuseen Xasan Webiyo, rabbi iyo rasuul, wallaahi bilaa naagan ku mooday. Dhiiggaya ku karin waa maxay, walaal macan? Naag weyna waxay ka hadlaysaa saxaradeeda hala cuno, cuntay karinaysaa. Wa labadaas misracan. Waxaa iigu daran ninkii wuxuu weydiinayaa carruurtii, ayadii waxay ku maqan tahay. War dadkan intay u socdaan? Anu waa garan la'ahay dadkan intay u socdaan. Tan qaawanoo qallashay, fool xumaatay, timo orange oo waxaan ku dhaha baruuka soo xiratay, ka sheekaynaysa galmo. Tii kaloo tiri waa gaalooba galmo. I don't understand dhibaatada hadda Sacuudiga baa kulligiin jaalasha baa kasoo baxdeen. Ileen caruuraa dhasheen, each and everyone. Saddexda naagan ka hadlaayo, tan gaaliyadda ah iyo tan kaloo ciyaalka agteeda ka qaylinaya iyo tan ilmaheeda iyo ku faanaysa waxaa laygu daawadaayo intaasoo nin baan waxaan ku iraahdaaye afar nin saddexan qarsaday iyo mid kale. Fine, war adiga frustrationa ku jirta, adiga iska hadal, laakiin waxa aad ka dhigayso normal, waxaana normalizing ka dhigaysaan, it is absolutely unacceptable behavior through the, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, dadkeenna iyo dhaqankeenna. Midda kalese, wadaadada marka nebiga la caayo keliya iyo marka inaa Abukar Gacal isqaawiso bes, ayagu marka maxaa idin leeyihiin? Inta kale marka wax kale ma laga hadlayo. Gabar marka isruxdo, wadaadkina waa isruxa. Walaalay Mrs Qaawane, qaawinada ado baaye, aniga shuqul iyo shaqo waxa adiga samaynaysid calaa cayni wa ra'si. Xabiibti, feel free, baby girl, G string kusoo fariisa and see if I maanic. I will not. Meesha aan dhibaatada ka qabaa waxay tahay haddii lagu soo furo ha waxa maxaa ka abaayo qofkii la furay siduu furitaanka iyo wadciga iyo daruufta oga baxayo. Waxaad tiri wixii qayrka waa soo dahaa, intaas ma garanino. Maktuub min Allaahi wa qof allaale iyo qof allaale iyo wuxuu marayo waa qoran tahay. Howl adiga ku qusayso oo aad kusii dhiirigelinayso gabdhihii inay dhilaystaan, walaale macaane, xaq uma lihid. Walaalay, hadday adiga tan kaaga dhigtay oo adigaba aad faa'iido ku qabtid, nama hor fadhin lahayn. Ilaahay ani haddaa ka boqo aragtideeda le ka hadla, hal qof a ahay, millions, millions, millions Soomaali waxaa dhici karta inay kugu aragti tahay. Ani abaaye 0.0001 aan soo galaya. Walaalay macaanay, 13 jir iyo 14 jir iyo 15 jir aa meeshan ku jiro oo soo saxiixo oo rabaan inay daawadaan. Waalidka intay shaqo ku maqan yihiin waxaanad ka hadlaysaan ee aad af Soomaaliga ku tafaasiiraysaan, bilaa calaykum naga xishooda. Ayagaaba waktigoodii gaari doona, ayagaaba ogaan doona. Hana dedejinina. 3 sano iyo 4 sano ciyow hana soo hormarinina. Waryaa Ilaahay yaqaano loo soomay oo loo salaaday. War yoomal Carafaa la joogaa oo maxaan ku dhahaa la cimrinayo, la xajinayo, oo labeeg allaahuma labeeg la taagan yahay, yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullahi. War saddexda naago ee aad moodo each and everyone team Muna ku qoran, whatever the hell it means. Marka aniga macalimidan kasoo qaata xaarka sheegaysa iyo iyaduna cuntada karinaysa, wallahi bila I felt disgusted, but then again, what can I do? Naag weyn waaye, gurigeeday joogtaa. Social networkingku waxaan waa la tarjumaya, xoog ma ku lihi. Iyada waktigeedii iyo late night markay tahay waxaas ha ka sheekayso, laakiin dadkii kaloo soo qaadanaya sheergaraynaya. War idinka islaamnimadiina tiina maxaa ku dhacay? Iika waabo Ilaahay kasoo furteen, adiga annaka noo keenayo hebelow hebelow, Rice TV iyo Faarax TV iyo, I don't know, Tooxow TV iyo Jinaqow iyo Axado iyo Isniino TV iyo waraba iyo Jimco TV. Please, please, ha siinin platform carruurteena ee ku fadaroobaan. Intaas maa garan weyden? Yaa Rasuulullah, yaa Xabiibullah, yakhi icmal macruuf. Ilaahay wuxuu dhahay wanaagga iskugu imaada. Ilaahay wuxuu dhahay Ha laysku asxaan falo. Arxankayga arkaysin, naxariisteeda arkaysin. Ilaahay muuna dhihin indhaha ha layska wasaqeeyo, dhagaha ha layska wasaqeeyo, kabacdina cowards ha la noqdo, gutless human being ha la noqdo. Diintaada ka aamus. Markay gabadhi diintaadii tahay ay fadaraynayso, ay ku tiri gaaliyada ahay, maxaa oga jira haddii meher nala siiyo, haddaan meher nala siinin, haddii la isfuulo, haddii la kala degto, ayaga maxaa ka quseeya? Way u bareereen inay Ilaahay ka furtaan. Annaga maxay noo cadaabayaan? Maxay noo cadaabayaan? Cadaabta intay u socotaa? Cadaabta idaaba la tegi doonaaye. Intee noo soo dedejinaysin? Maxaa noo soo horumarinaysaan? 13 jir, 13, 14, 15, 16, 17. We're not active diinta Islaamka, we're not. Hana horumarinin, hana hololobinin. Ayagaa mature noqon doona, ayagaa through by the grace of Allah. Ilaahay baa guide garaynaya. Hana wasaqaynin yaa Rasuulallah. War adiga wasaq naftaada adaa u dooratay. 40 jir, 50 jir inta u dhexaysaa tahay. I don't care about you. What I care is the future of tomorrow. Oo ada hadda wasaqaynayso, walaale macaane. Yacni mudul gubta, mudul gubta kama naxa miya? Yacni anaa baddi ku jiro dhanaanka ah, marka haleela harqada miya? I don't get you guys. Carruurtiina hadday yaryar tahay, maxaydan oga nixin kuwa walaashaa dhashay, ina abtidaa dhashay, ina adeerkaa dhalay, I don't know, ina ayeeyadaa dhashay, ina dariskaaga dhalay, ina saaxiibadaa dhashay? Dhagahooda iyo indhahooda, qaawanidiina iyo edab daradiina. Haddana hadda waxaaba bilowdeenbo tarankii ina abaayo. I get you ina gaal tahay, gaalaa nala jooga oo darisnahay. Adisaa u hadlaysid ma u hadlaan. Waa gaalooba macnaheeda ma ahan dadkan shoogarayna Soomaalidan, yacni dhulka ku jiidaa ma ahan. Naa gabadhaadaas gaalooda, maasha Allah, dhagayso, waa ana ishqusani gaalnimadaada. Walaale macaanay, diinteeda faraha iiga qaad. Wixii isgalaa iyo wixii iska dhex baxaayo waa og tahay. Saacad la sheegay iyo saacadan la sheegin inay leedahay oo 18 lagu soo qoro movie TV-ga waqtiga la fiirsanayo, adult time inay tahay. Walaale macaane, haddaa u bararta adiga ina Ilaahay ka furatid, xaasidnimo ma annaga marka noo fadarayna? Walaale macaane, ciyaalka nooga fadarayna. Bidaartaada maase naga qarsatid, walaale macaane. Faataxa fajaqaan kuu mare. I mean, you don't believe it, but I'm still ilaah inuu kusoo hanuuniyo the one day. Inaad aare macaane, xaasidnimada naga daa. I get it inaa gaaliyad tahay. Congratulation. But tayda ma iska dhaaftid? Diintaada wado, taydaan wadanaya. Gaalaan deris la ah, labaan ku dhex jira, 87, 80, actually 80 jirta isii wadwado sida wecel abaareed. Ayadaa 80 sano jirto, anaa 90 jir caafimaad darro joogo. Marka walaali macaana, ayadana gaalo wa. Adigana Soomaali shalay waxaa ahayd 10 sano ka yar gaaliyad ah. Marka hadda ma ka hadlaysaa bunduq iyo cambar? Out of any topic aad rabta inaad ka hadasho, baafaa ka hadli kartay, saabuunaa ka hadli kartay, makeup ha la marsada iyo ha la marsanina ka hadli kartay. I don't care. Why galmo? Why now galmo? What is going on? Like, maxaa bay-adda naagaha kaga dhacay? Mid siil wareejinayso. Oh, did I just say that? Ani ma aqaan meesha u socotin cide. Wallahi billahi, I'm not so sure anymore. I'm not so sure. Saddex naagaan fiirsaday hadda markaan soo kaca, waxaa dhahay tan haddaa ka aamusida, Ilaha ku cadaaba. Fiiri, naftaa waxaa jeceshaa u suubi. Abay macaan, fasax yaa ciyaal masaakiin ma aha. This is no nacnac oo ciidi la qaybinayo ma aha. Kaalay qaata, maxaa ku dhahay isha gudaha albaabadii la gargaraacayo ma aha. Social networking yaaqay, waa idin baryaa, Ilaahay, Ilaahay ka cabsada, naga shiixa yaaqay. Wallahi bilaa garkay jilbahan ku haystaa. Abay gaalay, dhegayso, gabartaada gaalka ee bidaarta leh, bilaa caleeg, hadda ka hor fariinaan kuusoo diro. And I know rufyaaniinta waa ku keenayaan tan. Inaad aare macaanay, diintaa ka baxda macnaheeda ma aha tayda bahdilaysaa oo dhulka ku jiidaysaa ma aha. Galma haddaa rabta inaad ka shakaysa, adiga iyo Faarax qolol gooniyaa jirta, sida Mrs Qaawan ay samaysata, ma arkino oo balaayo la xoqanayo. Macalimada ka macaashno waaba hoobanaar galaasa tiitiin boy ariti. Okay, shuhada anaka ana fadaraynin, ciyaalka anaga halaynin, dhagahooda hanaga wasaqaynin, indhahooda hanaga barin. Magaciisiga hadduu galo, magaciisiga hadduu galo, magaciisiga adaa ku yimid galmo, adaa ilmahaaga ku dhalay. Aad meesha marka lagu weydiiyey aa xanaaqaysa carruurtaada marka lagu weydiiyey. Warabaad kuweena maxaa jidka maa laga soo helay? Iika la helo miya? Ika ya iyagoo iska soo socdaana ay imaadeen. Ika ma la dhalin, ma lagu soo tiir ita cabeelin, ma loo soo dhafrin miya? Sida kuwaada adiga aa u qarsanaysid oo gaal sheegatay.
Walaale macaane, waxaa waajib kuga ah kuweenana inaad dhoortid, maadaama aad diinteeda ka baxday. Walaale, haddii la ismehersado iyo haddaan la ismehersano, horta adi mooye adi kuu shuuran abaygaale ma ba'o. Rabbi iyo rasuul ma ba'oho. Waxaa tiri waa gaalooba. Ani waxaan taagana abatayda amaan isi. Wallaahi bilaahi waa ishq ma anigu ilaa iyo hadda maba fahminba. Haddii ismehersano, haddii kaligeen isfuulno, haddaan kala degano, ad diintay ma ka bixino. Maxaa ku daba dhiga sida wacal abaareed? Maxaa ugu wareeganaysaa tututututut sida roundabout Melbourne ku yaal iyo Australia? Waay adiga aan anaga noola meereysanaysaa? Walaale macaane, diintii waa ka baxaa tiri, let it go, ka dhamaaw, khalaas, waa isku soo dhamaatay. Anaa babeello sheekan ku haya yarta galmamaa ka hadlaysaa. Wallaahi naftaada xora u tahay, laakiin waxaadan ka hadli karin mawduuc muslimka qoseeya, off limit wa. Gaala daris ilaa ah 87 sano iyo 8 sano, they don't care haddaan qaawanayo iyo haddaan dhar wato. Wallahi bilaa miyay arkaan? To them bahal madoobo waxaanu ahay nigarad oo suuqa socsocota, daanyeer wax ma u dhaamo. Adigii marka shalay daanyeerka ahaaye joogta, maxaan ku dhahaa, qaxootiga ee shalay muslimka ahaa, maanta marka inta timid, walaale macaane, adaa dooratay. Ani maanta waxaan adiga kaa codsanaya, walaale macaane, diinteeda amaan iisi. Walaale, ma ku caynoyo, ma ku cadaaboyo, kir ma ku dhahoyo, gal iyo hagelin midna ma ku dhahoyo. Ani shuqul maba shu-uunahayga maba ahanba. Waxa adiga ikhtaaratay oo ikhtiyaarkaada ku ikhtaaratay, ani mooye ii shuuran ma, laakiin meesha mooye ii shuuran aan kuu sheegaya. Walaalay macaanay, galmada aad ku dhiiranayso iyo taranka aad ka sheekaynayso, walaalay, macalimad science ma tihid. Walaalay, dad kula yimid problem galmo iyo galmo la'aan ana haysto, adiga qof kusoo takhasusay ma tihid. Walaalay macaane, sugan iyo liiskan aad banaanka la soo fariisata ma aragta? Walaale macaane, walaale macaane, caruurteena noo dhaaf, abaaha naga fadareen. 13 jira noogu jira, 14 jir. Ilaahayan kugu dhaariye, Ilaahan kugu dhaariye, waa taqaanaa diinta, waa taqaanaa diinta. Waxaan garan waayey, gabaray, waxaad ugu meeraysanaysa muslimka aad shalay ahayd ma garanin. Aniga diinteyda waa ka baxda. Abaayay, ammaan isi. Abaayay, Ilaahay ka cabso. Ilaahayga shalay kusoo nabadgeliye ee kuwii ani adi aan kasoo roorna ma xasuusataa? Ilaahayga naga soo nabadgeliye haddaadan ka abaal sheeganayn oo maanta aad ku abaal darootay, walaale macaane, tarankan iyo waxaan aad ka hadlayso isgalaa iska baxayo. Caruurta, abaay, ha usoo dedejinin cilmiganitood wasakda ah adiga aad la wareegayso. Bilaa caleeg, naag weynaad tahay, to the point maanta ay bidaarkaa soo baxayso. Dhibaatada ku haysataan kuu sheegaya. Ma harsanaysid, ma hoyanaysid. Waad ogtahay waxaa samaynaysa inay qalad tahay. Marka annagiya qaladkii markaa nagu karbaashaysaa, aad na caayaysaa, aad naga been sheegaysaa, naga been fariimaysaa. That's not nice about it. That's not nice. Xaram caleyk, xaram caleyk, milyon mara xaram caleyk. Walaale macaane, diinteena ammaansi. Qooq haddoo ku haayo, waa taqaanaa sida laysaga jibiyo. Haddii aad muslimka ka baxday, walaale macaane, xaq uma lihid diinteeda inaad, maxaan ku dhahay, isheeg iyo meherkeena iyo aad mooye kuu shuura maba ahanba. Adi meher maba loo baahno. Maxaan ku dhahaa, ii sheeg, galmadii lacag bay xaq ku yeelatay. Waxaan intee ka keentay Ilaahay wejigiisa? Naag la aroosay oo hadhow lacag la siinayo, abba, intee kusoo aragtay? Ii sheeg. What do you think? Annaga inaan shiicanahay oo gawaas macaqad iyo waxaas aan sameyn, adi adduunyadii confuse tahay. I don't know, ma gaalnimadii ah gashaya, ma sidaada kale khamiis usoo xeedxeedanaysaa because jimca waa la soo wadaa. In adaaray macaane, ha iisoo istaagin baraha Facebooka and then diinteeda ha ku tumanin. Ma garan karo waxa meher kaa qusaya haddaa gaal noqotay. Ma garan karo topicaas waxaa usoo qaadatay, ma garan karo. Xaq maba u lihidba, abaayo. Wax shuqul iyo shaqa a ku leedaha mala. Pure and simple. Lacag la siiyaa heblaayo, la siinina, la tumaa, la tumina, none of your damn business, baby girl. Pure and simple. Ad marka maxaaba iska daalinay ooba bunduq iyo kana galay iyo kana ka baxay iyo lacagay ku yeelatay iyo ma ku yeelanin? Who made you qaadi? Yaa qaadi kaa dhigta adi? War yaa Ilaahay yaqaan. Ebadkey laysoo qabyo ma maqlin heblaayo way dhilaysanaysaa aniga iska dhahaya. Dee adi waxaa rabtid, adi haddii dhilaysanaysid yarta, please, waa taqaanaa wixii la suubina. Adi hadda waa Alaabtaas waa bugaaloodi maahano. He, annaka anaga gadino. Maxaa dhagaheena iyo indhaheena iyo maxaa cadaabtan maxaa noogu dooratay? Yaa Rabbi, yaa Rasuulallah. Bacdi waaba soo istaagayba xataa awalaa fadhiisan jirta, kursi qabi jirta. Todobada cadaab anoo yar waxaan maqli jiray waa kala ashahaadataa. Tan kalena waxay soo istaagtay marka lagu furo saad ha noqonin. War bal ma qofaa dareenkiisa u sheegi kartaa oo afar cunug haya, saddex cunug hayso, hal cunug hayso, nolosha u cusub tahay, guurkii ka halaabay ee waxay taagan tahay isjafjaf, hoos iska dhaq? War naag wasaq intee ku aragteen oo Soomaali ah? Cadar iyo uunsiyaaba qabnaaba, waabana lagu soo koriyeba. Too baara sheegaysaan maqla, ayadana dhehayso iyadoo iska hadlaysa. Markaas ani naag Soomaali gurigeeda uunsi catar lagama waayo. 100% the cleanest woman on earth Soomaali wa. Marka ani ma aqaano naagihiina hadday sir hayso waxay taagan tahay banaankan keena. Hadday isdagaashan yihiin, hadday shalay nin wada sheergaraynayan, waxaan ku dhaha waa kuwaasaa maanta banaanka isku soo fariistay. I don't know wax ku dhacay naagaha. Suddenly xornimadii qalad ka fahmay. Xoraa taha lagu yiri, dibaddaa joogtaa, xayawaan camal u dhaqaaqaysa. Kas xayawaanka waxaa waa caqli celiya ma laha. Ninaa galma ka hadli jira, ninaa la dhihi jira. Hadda waxaa maraynaaba inaaba soo istaago. Calaa ayati xaal, tiimuno faataxa fajaqa idiin maraynaa, wasaqdiina naga haysta. Pure and simple. Ani intaas inaan soo gala idin dhahay. I understand dhibaato inay idin haysato because qof muslina shanta waqti tukada waxaa ku hadlaysiin kuma hadli kare. Anigana dembi ha ii soo jiidina. Ummadda yaryarka ah ee soo socota, aniga hadda kolba meeshii loo badnaa waa ujeedin qabrigan taaganahay. Walaa garkii jilbaha idin haystaa. Gaalooba ma ahana, waa idin baryaa, ku dhex niikiya gaalada dhexdeeda iyo dhaqankeeda. Teena noo dhaafa. Lakum diinakum walii diini. Magaca ila sheeganaysaa ha i wasaqaynin. Ani gaalnimadaad maa kuugu imaad, dhibaatan kugu qaba ma iga maqlay. Ani still walaashaya ta waa ku baryoya, bani aadamnimaan kugula hadlaya. Abay, 13 jir iyo afarti 13 jira inta lagu furtaa socialka. Waxay dadka u sameeyeen in hooyadii iyo shaqadii intay jirtaan ilmaha meeshan game iyo isaga ciyaaraan. Galmo in laga baro looma soo gelin. Soomaali Maxamede, I get it inaadan waxna guursan karin, laguna qabi karin, lagu aadan dhaqmaynin. De ma aqaano riibiyaa wada tihiin, laakiin oo bani aadan ah ma aragta riibada mana daaqdo lagamana daaqo. Marka waxna ma qabaysiin. Markii guurka idinka soo xumaadana waxaa noo sheegaysiin bunduqiina iyo cambarkiina nooga sheekeynaysiin, annagoo idin warsanin. Annaga cadaab hana gelinina, caruurahana hanoo soo dedejinina inay suuqa galaan. Basically that's what I'm saying. Naga qaleeyo. Cidaha gaaloobayo, walaale macaanay, diintaada hayso, ani teeda faraha iiga qaad. Pure and simple. Waxba a isdhibin. Meherka, meher la'aanta la tumo yaan la tumin, dhilaysata yay dhilaysanin. Caddee boolo kiristaankaaga ku noqnoqo. Addiinta waa ka baxayna waa idhahoysaa, teedina waa ku walaaqmoysaa. Make up your mind, honey. Mayo may ka dhawaa dhowdaa hadda. Ashahaadada ha laguu qiro, soo noqo. Ilaahay naxariistiisa wascullaahi wa. Kama hadlayo aniga berri iyo waxa dhici doono. Haddaa la taagan yahay, walaale macaane, wasaqda afkaada ka socoto ma aragta? Dhagaheena iyo indhaheena, walaale macaane, waa dhibayaan. Caruura noo joogto, caruuro soo korayaa joogaan, caruuro aan waxa ka hadlaysid ogeynaa jiro. Walaale macaane, hanaga fadarayn adoo raalli ah. Gaalaa tahay itiri, lakum diinak walii diini. Diinteeda edabdaradaas iyo anshax daradaas suuqa in lala imaado ma ogolo. Adigana waa og tahay, anna waa ogahay inaa adiga og tahay. Saaxiibay, ga naga sii ya maxa sana Allah kugu taal. Ani wallahi bilaa saddexdiinaba Ilaahay dartiisa idin jecla, waa idin taaganahay. Fadarada ala wareegaysiin, laakiin walaalayaal, wallahi bilahi ani oocay edab darro igama maqlaysid. Waxaa samaynaysiin waxaan waxa waaye ilmaha ayagaa koraya, ayagaa arkaayo. Adi ha soo hormarin. Qof muslina tahay, Ilaahay ka xisho. Hadda Ilaahay inkartane, still asagaa ku abuuray, waana og tahay dhaqankiiaana kusoo kortay. Walaali macaana, caruurtaada ma jeclaan lahayd inaan intaan wado aan maanta dhan galmo oga sheekeeyo? Maya. Ase hooyo haye, kuwana nooga dhaafee. Marka bannaankay naga yaalaan.
Pure and simple. Wixii adiga naftaada iyo caruurtaada dhibayo, bay-addana way dhibaysaa. Adoo gaal ah, macaante, faataxa fajaqa kugu dara, abay, ku jir meesha ku jirtid, laakiin diinteyda salaa alla kugu taala dhe. Iska ilow meherka, galmada, everything ka meero wixii kusoo maray. Muslimnimada adiga aa ka faanaysid, abaaye, fadliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahayga ku abuurtay ku nabadgeli. Hadal xun ma aha, ma ku caynin. Cadee bool ya, caadi iska dhig, dhulka dhabdheh. Diinteeda, baby girl, gas usi kaste. Mrs Qawan, baby girl, Ilaahay dartiisaa kuu jeclahay. Adiga naagaha lasoo furay, dhileysta iyo qararaftaas ma aragtay? Adaa hadda shaqadaas ku jira. Maxaa kaaga soo naasa caddaada inaad qalalan tahay oo aad qombobsan tahay oo yacni aadan ku, because qof faraxsan social networka ma joogo. I promise you that they are in Santorini, Greega meesheediya joogaan, Talyaaniga. Waxaa lagu June iyo July lagu jiraa, fasaxiyaa lagu jiraa, summerkaa lagu jiraa, holiday la aadi lahaa. Yeah, I don't know, Hawaii, Indonesia, Malaysia, Thailand, fasaxa la aadi lahaa. Facebook ma dhex fadhi lahayn haddaa faraxsan tahay. Kabacdina masii macsi masii xayeysiis ma u samayn lahayn. Heblaayada la furi iyada u taasha. Adi kii qabana ma tihid, kii ku dartana ma tihid, kii psychiatristkana ma tihid, because cilmigii ma lihid. Waxaa ka sheekeynaysid galmo le. Adiga aqoontaada dhanba waxa waaye waa isqaawinaya, waa isyeelaya, aniga saan baan yeele. Congratulation, baby girl. Aakhira markhaati iga dhigta bada ma bedeli kara taas ba, laakiin ani ha ii xayeysiin naagtii garoob soo noqotaba suuqa gale, ha u taagnaanin Faarax. Taas waxaa aqaanaa anaa cadaab ku jira, cadaabta haleela soo galo. Cadee boolo, haddaa faraxsan tahay ma is arki lahayn ani adiga, ani xataa makaa soo hadli lahayn, maba ogaan lahayn ba aniga, because farxada ku jirta. Obviously ma faraxsanid. Maxaa kaloo inta usoo gasho aa u leedahay heblaayo haddii lagu furo ha oo oynin? Maxaa kaa qusaya adi? Adi taada ma gudbino, credit card ma lagu xoqanayo, happy ma tihido. Let it go, let it go, abay, let it go. Gabadha iyadoo cuntada karinaysa saxaraha ka sheekeynaysa, abay, salaan Allah kugu taalo, because adiga Carabigina waa iga badisaa, diintina waa iga badisaa. Waxaa samaynaysa kasii maag iyo kibir waa maxaa ka bedeli karaa ani? Marka adaaba ilmahaaga ay maqlayaan adoo saxarana ka sheekeynaya iyo galmo, cuntana karsanaysid, ciqaab intaas abaa kugu filane. Tuf iyo Tahliil malasha. Ilaahay qalbigaa soo celiyo, Ilaahay ha ku tusiyo macnaheeda. Waa iskala garan la'dahay. Waxaa u malaysaa forever young ina ahaanaysid. Ana kuu sheega, abaayo, maalin waxaa imaanaysa duuduubka qoorta ma aragta aa qarsan doontid, aa soo socoto. Waa hadduu Ilaahay kuu ogolaado. Qof kasta ma gaarto xataa taas. Adduun waxaan joognaa lugihii ay kor mareen, madaxii oo hoos maray. Sababta ma garanayo, howl ii taalo ma aha. Aniga magoo lugihii hadda dhulkay taagan yihiin, alxamdu alshukr almulku lilah. Waxaa isku dayaa inaan lugaha ku socdo. Ma kaste idinka waxaa Ilaahay idinkaga baryaa hanuunta Ilaaha iskale. Ilaahay saddexdiina gabdhood aniga cawada iga yaabsaday ee weliba tiim Muna kusoo dhexgalay. Waxaa is dhahay ma isu soo ogaayeen, ma isu soo ballansadeen? Each galmay ka hadlaysaa. Tan waxay ka hadlaysaa gaasha ah ee maxaan ku dhahay, ii sheeg, ayadoo naagaha way dhileystaanoo ninkii intii ay sariirta la jiifta lacagta lama siin. Sheekadii qabidda waxay ka dhigtay nyaanyo la gadanayo camal. I don't know, lacagtii ay xaqa u lahayd oo aniga dhilaysi un baan dhahaya. Ayadaa sheeganayso, waaba kuu sheegayba, waxay diintii ka been sheegaysaa. Marka aniga diintii waa ka baxay iyo waa ka hadlaa. Alif wax male iyo wuxuu leeyahay waa ma soconayso. Alif inuu wax lahaa iyo inuuna wax lahayn le waa Qur-aanka marka la alif wax male, alif la kor dhabay, maxaan ku dhahay, alif kaa godan. Marka adiga waxaa taagan tahay diintii waa ka baxay, maxaan ku dhahay, ii sheeg, meheran ka hadlaya. Laba erey israacaysa maaha. Ani caqligayga siduu i tusinayo. Faraha nooga qaad diinteena macaante. Salaa Allah saddexdiina idinku taalo. Wallaahi bilaa haddaan idin arko xabadka shafka kaala igu qabo. Waa aniga kushne an maa ku abuurta, abaay, maxaa iga kaa jiro? Bis diinta le, abaay, ma arag ciyaalkanitood aad dhegahooda aad labalabada iyo laameerka aad ku dhex dareysaan idinkoo cunto karsanaya, saxaro ka sheekeynaya. It's way too disgusting.
Islamically, politely, wax socialka lala imaado ma aha. You wanna talk about wax graphic ah, telefon qabso, Faarax, adig kaligaa la sheekayso dhigaha. But this is not ilbaxnimo, this is disgusting. Why the 8 billion plus aa joogta adduunka? I promise you, afuuf ma lagu imaanay. 3 minuti bacdi calooshaa gasha, wixii ka dambeeyana idinka waa. Hana daalinina, please, hana daalinina, hana daalinina. Kan ilbaxnimo ma ahan, kan waali wa. Caruuro yaryar 13 sano jiro aa loo furaa bahasha. Fiiri, maxaan ku dhahay, isheeg bay-adda Itoobiyaanka caruurtooda, fiiri bay-adda Eritreyaanka, fiiri bay-adda Sudaneyska. Itus naag dabadeeda iyo silkeeda lagu murmayo aan Soomaali ahayn. We are the cheapest as chips and we are 100% Sunni. What can I say that I haven't said before for 4 almost years? Waxa Soomaalida meesha usoo gashaa to shock you. Uma soo galaan inay wax caqligaada kusoo kordhiyaan. They wanna dumb you, dumb inay kaa dhigaanay rabaan. Xayawaan socsocoto ayadaa dhibaataysan. Waxay leedahay, "I don't care the rest." Waa xaasidnimo, nooc min xaasidnimo waa, because hadduu caqli jiro, dhibaataa ku haysato, dhibaatada maxaa uga baxee? Buug aqriso, Qur-aan aqriso, I don't know, tusbax qaado, Ilaahay u dhowow. Imtixaana la dhahaa nolosha. Qof aan soo marin iyo qof aan subax kasta maraynin male. Aayadaaday ku qoran tahay. All you need to do is just pray Allah, that's it. Ragcatayn sunna, one, two, Ilaahay two, rather than bunduq iyo cambar nooga sheekeynaysid calaa aq cumrana oo dhimo rabna haddana. Shuu hada ya akhi? Shuu hada? Ciyaal kuu soo koray, teenage kuu gaaray. How do you feel haddaan anoo hooyo aan kaaga sheekeeyo ilmahaaga, aan hormariyo, aan dedejiyo? Ka waran? That's not fair. Gabadha diinta ka baxda, diinteena faraha ka qaad iyo meherkeena iyo dhilaysigeena. Rabbi iyo rasuul, this is haddaa saas u aaminsan tahay diinteena aba intaas aad ka aaminsan tahay oo intaas ay kaa joogto, walaal macaani, ammaan noo sii. Waa gaalowday. I don't understand waxa Muslimka iyo meherkiisa kaaga jiro. Abaa, ma ka bixino tan adiga diintan? Abaa, waa ka baxa, ma itiri mise ma idhihin? Maxaa ku daba dhig, abaa, meherkeena iyo meher la-aanteena? Mucjisada aniga adiga dhinacaad iga haysato, waa gaalowdaa leedahay. Tii gaalka war ma ka haysa? Taas maa dhex gashid? Nebi Ciise aad Jesus ugu wacanaysid, alaabtaas abaay maa ka hadashid? Yaa Ilaah yaqaano loo soomayaa. Maxaa waysaan? Caafi iyo caafimaad yaha ilmo gafuurtaaga. Marka runta laydin sheego, diintaa ka baxdeen, alaabta galmada waxaan adiga businesskaaga suubso banaanka socialka. Waxaa loo soo galaa waktiga news in laga dhagaysto, laga qoslo, laga sheekaysto. No, ina inta ka furtaan frustrationka sariirta kaa haysto. Still Ilaahay tuug, mid ku qanciyo Ilaahay inuu ku siiyo weydiiso. I don't know, istiqaaradko, I don't know, qooqaaga xadkuu la egya. Ani hooy kushnihii korkay garas. I don't care however it is, whatever, whatever adi aa feel garaynaysid. Akhlaaq daradaas aday ku qusaysaa, adaa Ilaahay kala xisaabtamaa min yowm min al ayaam. Ani mulkiyaa layga dhahaa sheekadaas iyo Siciid Gacal. Me ne frega ba ne ho avuto fin qua. Qaati bilaahi idinka taaganahay. Jaahilnimadiina waxaa noogu darteen galmo inaa nooga sheekaysan idinkoo garaashka Shariif Beexaan idinka furan yahay. Billah calaykum, Ilaahay ka xishooda yaqe, naftiina u xishooda, caruurtiina ka xishooda. Caruuraha dadka kale, I can see that you guys don't care. Waxba dhowran mayna. Ilaahu dhagaxyo soo daadiya taagan tahay. I feel you, waa kuu jeeda adi xaasidnimada meesha ka joogta. Walaale macaan, annaga caruureen rajaan ka lena. Adi kuwaad rajo ka lahayn aad saxaro oga sheekaynayso, adoo baasta u karinaya. Baby girl, li caleyka xabiibti, taas aday kuu taashaa. Laakiin baa macaane, waana dhibaysaa annaga saxaro iyo baasta in laysku wado. It's absolutely disgusting. Please stop. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In the meantime, intaan hadalka ii sheega, wixii gaf oo aan idinku dhahay, facacfu cani haddaa awoodid i cafi. Sala Allahu calayhi, sala Allahu calayhi, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, wasalam.
Nabigiina suubana calayhi salaatu salaam Allah idinku xiriiriyo. Wax kaloon ku dhihi kara ma leh, Ilaahay asaa awoodda leh. Hanuunta Allah idin tusiyo. Asalaamu calaykum. Cide aniga kuwan qaati bilahan ka taaganaa, Rabbi iyo Rasuul. That's why inta uga guuran TikTok u taga, because it's just fun, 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 laugh, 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 laugh. Here either there is a asshole oo laagareynayo siyaasadda ka been sheegayo oo soo indha adag, or waxaa joogto gabar siilkeeda ku faanaysa ama siilkeeda kale oo loo soo dhiibay oo siil ayadoo qabto siil suuqa soo dhigayso. Adiga garo sheekadaasaytood oo hooyo ah. Waa kulligood saddexda gabdhood aan ka sheekeynayo caruura haystaa. Bal adiga garo waxay waxaa u sameynaya, bal adiga faham. Ani ma garanin, laakiin waa i dhibaysaa. Waxaa i dhibayso caruuro yaryar aan haystaa, teenager oo aan habriiro u ahay, qaaraan ayeeyo u ahay joogaan. Waa i dhibaysaa gabadha aniga walaashay ama ee dhashay ama walaashay gabadheeda ee dhashay inaan saacadan ayadoon wixii gaarin aad aniga banaanka iigu soo dhigta abaygaaley adaa i yiri ani gaaliyada ah. Do you understand that? Diinteeda faraha ka qaad iyo meherkeena iyo meher daradeena. Wixii sheegaysad gaalnimo adiga waxaaga dantaada ka hadal. Diinta waa ka baxda, baby girl. Stops, the buck stops there. Gaalaan la jooga, they don't talk about diinteeda, kama hadlaan. Maxaa adiga xaq kuu siinaa oo shalay kasoo baxda diinta isla maalinta adiga gabare nagadaa showga? Asalaamu calaykum.